Adduunka iyo jidhka bini-aadankaba xubinta ugu qiimo badan ama ugu qaayo badan ee qofka bini-aadanka aanu ka maarmaynin, number one-ku ama ka koowaad, waa wadnaha. Gacantan waa lagaa jari karaa, midaad ku shaqaynaysa. Adin baa kaa go-aya, midaad ku shaqaynaysa. Il baa kaa go-aysa, takaad ku shaqaynaysa. Sababkaaga mid baa la jari karaa, ood ku shaqaynaysa. Maskaxda bar baa la jari karaa, ood ku shaqaynaysa. Laakiin wadnaha kalama jari karo, waa xabad. Haddii uu istaagana nolosha way istaagaysa. Maskaxdu hadday istaagto, nolosha way soconaysa. Calooshu hadday istaagto, shaqada joojiso, way soconaysa. Xubin kasta oo bini-aadanka ka midii hadday istaagto, wuu shaqayn karaa. Laakiin xubinta keliya ee haddii uu istaago 3 second, 3 second waa 3 saaniya, kow, labo, saddex, mar afraadka, shanaadka waa dhibata, Allah ku naxariisto. Marka waxa weeye xubinta ugu qiimo badan ee 3 saaniyadood, 5 saaniyadood waa saani, yacni waxa weeye seconds, ilbiriqsi aan laga maarmaynin waa wadnaha. Cajaa'ibka labaad waxa weeye xubin kasta oo ka mida jidhkii waxay leedahay wakti ay iska nasato ama ay hoos shaqadeeda u dhigto oo Ilaahay ugu talagalay. Xubinta aan iyadu marnaba ama hurud ama soco ama fadhi aan jidhka bini-aadankii ka maarmi karaynin waa wadnaha shaqadiisa. Waayo, wadnuhu wuxuu siinayaa, waa sidii Sheekh Maxamed sheegay, waa mashiinka ama baawarka ama warshadda kala fidinaysa ee jidhku wuxuu u baahan yahay siinaysa. Maskaxdaa dhiig u baahan, maskaxdu u diraya. Keliyaha u baahan, keliyuhu u diraya. Maxaa dhahday, caloosha iyabaa u baahan iyo sambabka uu u diraya. Jidhkaagan bini aadanka ee dibadda ee ayaa u baahan, xubnaha dibadda waa u diraya. Yacni xubin keliya oo oxygen la-aan, oxygen waa hawada aynu ku noolnahay ee imika halkan aynu wada noolnahay, aynu neefsanayno, 21% ayaa ku jira oxygen ku jirta percentka, ama 21% baynu ku neefsanaynaa halkan. Haddii ay 5 mirir waayo jidhku, xubintaas waa baktiyas, maskaxdu waa baktiyasa, keliyuhu shaqayn maayaan, xubin shaqaynaysaa ma jirto. Markaa si aanay xubnaha jidhka bini-aadankii aanay u shaqo waayin ayaa isagu 24-ka saacadood daqiiqadiiba wuxuu ku shaqaynayaa 70 ilaa 100, laakiin averageku ama isku celisku waa 70. Yani daqiiqadii kale 70 jeer buu garaacayaa wadnaha, gub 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 gub, aan nasanayn. Marka waa maxay? Waxa weeyaan haddii aad daqiiqadii uu garaacayo 70, bal saacadda ku dhuf, saacaddii ku dhuf, waa 420, 420, soo maha? Haddaad ku dhufato 42. Marka waxa weeyaan ku dhufo markaa saacad 12 saacad ku dhufo, 24 saacad ku dhufo. Yacni waxa weeyaan balaayiin balaayiin aan Ilaahay mooyaane cid kale xisaabin karaynin ayaa inta aada nooshahay u garaacaya. Haddaad 60 jir ku dhimato ama 70 jir ku dhimato, ilaa iyo maalinta aada dhalatay ilaa iyo maalinta aada dhimanayso wuu shaqaynaya. Wax kasto, xubin kasta oo baktidaana ugu dambaysta ayaa xaguu qofku ka baktiyaa? Wadnaha. Wadnaha istaagay, maskaxdaa istaagtay, waad hawadaa istaagtay, lungs-ka, yani maxaa dhahdaa, neeftaa istaagtay, calooshaa istaagtay. Xubinta keliya iyadu markay istaagto loodhanay qofka aasa waa wadnaha yar. Wadnuhu muxuu yahay? Halkuu ku jira wadnaha? Soomaalidu inteena badan qaar baa ku odhanaya wadnaha xanuunaya ii yimaada, halkaa ku xanuunsa, halka halkaas oranaya, bartaasay xanuunsa, wadnihii baa khalaasi ah. Mid kale halkaad ku xanuunsa, bartan baa xanuunsa, halkaas wadnihii baa ay kala go-an. Mid baa war xaguu ku jiraa wadnu? Kow, Ta kale miisaankiisu waa inti kana imanka waa dee waa wax weyn oo lasoo waxeeyay, laakiin qofka sidii Sheekh Maxamed sheegay waxaa lagu qiyaasaa xubintu inuu jirku leegyahay qofka todomadiisa, yacni 300 oo gram, 300 ilaa 350 gram wey gebigiisu. Maaha kilogram ya maaha, xataa half kilo maaha, kilo nus maaha, hilibka nus kilo hilib ay sii wadranaysa, isaga waa 300 oo gram gebigiisu. Haddana 300-daa ee gram haddaad weydo 300 oo gram akhira lagu diray, khalaas, waxa weeyaan waa socotay. Laakiin waa maxay? Halkaa bidixda naaska hoostiisa ayaa meesha centerka ama markiska qofka bini-aadanka gravityga. Marka le gravityga waa maxay? Waxa weeyaan jaadibiyadda ama waxaa loo yaqaano maqnaadisiyadda, waa meesha centerka wey. Yacni waa Maka oo kale, Maka jirka adduunka bini-aadanka, Maka ayaa centerka, halkana centerka ayuu ku yaala, waa dheeli tiran yahay. Ilaahay wuxuu ugu talagalay xubintaa in la ilaaliyo, waanu ilaaliyey, waxyaalo badan buu ku ilaaliyey. Xagga baa laga ilaalinaya, xagga dambaa laga ilaalinaya, xagga hoosaa laga ilaalinaya. Muruqa ugu weyn qofka bini-aadanka waa ganaca, waxaan u naqano diaphragma, ganaca xagga hoosuu kaga qabsan yahay, wuu ilaalinaya. Waxa ugu adag waa qafiskan ama waxa weeyaan maxaa ladahayey feedhaha iyo maxaa ladahayay sakaarka waa loogu talagalay, muruqyaa kasii ilaalinaya. Marka waxa weeye xaggan dambe cuntada meesha ay marto esophaguska iyo maxaa ladahayay xaggan lafdhabarta ayay xaggana ka ilaalinaysa. Yacni dhan kastaba sidii qofka aanu hadday wax khatar ugu dhacaan, ama halkan lagaaga dhufto budh, ama xagga dambe lagaaga dhufto, ama xagga lagaaga dhufto, kuma jabaya. Horta kuwa soo jabi weeye, waxaa dhan soo dhaaf, marka dambe isaga kaale weeye. Marka waa Ilaahay wuxuu ugu talagalay meel inuu ilaaliyo uu yaray kow. Marka waa maxay? Haddii aynu wadnaha eegno uu yar yahay oo halkan ku jira, waxa weeye intaa yar ayaa 24-ka saacadood iyo daqiiq kastaba uu istuujinaya, dhiig buu tuurayaa, meeshii looga baahnaa buu tuurayaa, marna daali maayo. Marka aynu eegno, wuxuu leeyahay Ilaahay ugu talagalay muruq, waa muruq wadnuhu. Meeshana aragtaan waa muruq adag, muruqa ugu adag buu ka mid yahay. Haddaad istiraahad markaad jeexasi go oo jeexjeexa kala maysid, adagta inaad jeexdo muruqu siduu yahay. Muruqyo Ilaahay ugu talagalay waa saddex muruq oo saa raab baa la dhahdaa, saa isugu dahaadhan oo sidaa oo midi u shaqaynayo dhexdhexaad horizontal, yani sidaa midi sidaa u shaqaynayo, midna uu dib u shaqaynayo. Yacni markuu wadnuhu istuujinayo maaha un saa uma yidhaahdo, waxa weeyaan waa istuujis uu sidaas u tuujinayo, iswareejinayo xoog ahaanta muruqyada ku wareegsan. Marka waxa weeyaan haddaad istiraahid adkee oo jabi, jabin kari maysid, ilaahuma ilaa daad xoog ku waxaysa mooyaane. Waa muruqa ugu adag buu ka mid yahay. Marka waa maxay? Waa waxa Ilahay ugu talagalay inaan waxba gaadhin. Waayahay, sidaan ogsoonahay xididaa ka baxa, xididaa soo gala, xididaa waraabiya oo isaga waraabinaya oo aa mar kastaba dhiig ku soconaya. Mirirkii 5 litir oo dhiiga ayuu tuuraya. Waa mirirkii gum, waa 5 litir. 5 litir waa inta halkaas halka kuwan ina hor yaala waa litir litir. 5 litir markasta tuuraya, xaggan u tuur, xaggan u tuur, xaggan u tuur, meel kasta jidhka oo saa u soconaya. Hadda waa mirirka keliya. Marka waa maxay? Waa shaqadaa isdaba jooggaa wado ayaa qaarna afar baa jidhka, yani wadnuhu waa afar qeybood oo waaweyn oo haddaan iminka aragno Ilaahay sidii ugu tala. Horta kuwana waa kuwa muruqa ugu weyn intaan soo tilmaamay. Xididka ugu weyn ee ka baxa garka wadnaha la yidhaahda, garka wadnaha wuxuu ka baxaa maxay? Waxa weeyaan wadnuhu ka baxa. Waa xididka halkaa Maraykan ay leeyihiin, waxa weeyaan wadnahaygii baan taabanaya ee gumtaa hayaa waa kaa weeye, waa xididka wadnaha wey, waa garka wadnaha wey. Markay leeyihiin maxaa dhahday garka wadnaha ku dhufo sama yidhahdaan kuwan meelaha ka joogo, yani waxa weeyaan waa kaa ya waa ka xididka ugu weyn tuuray, kaasay dareemaya. Marka kaasay yidhahdaan waa wadnihii.
Waa xididka ugu weyne ka baxa ayay markaa dareemayaan. Okay, marka waa ka ugu weyn. Marka mid kalaasna ka baxa oo xididisna weyn oo maxaa dhahday sambabkaasna tag, kanu jirkuu tegaya, maskaxduu tegaya, keliyuhu tegaya, meelahaas o dhan ba waraabinaya. Kanina isna wuxuu tegayaa, maxaa dhahday, wuxuu tegayaa sambabka siduu hawada u soo mariyo, uu hawada u gooyo. Marka waxa weyn isdaba joog weeyaan oo joogto ah oo wareega oo aan iskuuladii ku wada dhiganay badankeenu weeyaan oo marnaba damaynin. Marka muhiimku laba waaweyn iyo laba hoose iyo xidido ka baxa iyo qaar xagga ka soo galo waaweyn halkan ay kuwaas soo gala oo dhiigga Kenya ka yimaada ayaa jira. Adduunka waxaa ogaataan cudurka dilaaga ah ee number one-ka loo dhinta waayo waa cudurka wadnaha. Adduunka oo dhan number one-ka dilaaga ah ee adduunku u dhintaa waa cudurka wadnaha. Cudurka wadnaha number one-ka xumaadaana waa kee? Waa xididada yaryar, kuwa yaryar, kuwa yar mataqaana, kuwa yarna waraabiya wadnaha weeye. Waa kuwa yaryar xididada, saddex xidid weeye, mid halkana, mid halkana iyo mid bidixda, midig, bidix iyo mid dhexe. Waa kuwa yaryar, waa millimeters, millimeter ma garanaysa? Yani waxa raro inta leeg isha aan arki karin. Iminka duhurkii waxaan ka soo baxay mid aanu xididkaa xidhmay, kaasaa xidhmay, kaa iyo kaa, labadaasaa wada xidhmay. Ya waa millimeters. Bahasha yar aad ku furaysaa, xinjirta yar ee aad ku fujiraysaa, waayarka yar aad gelinaysaa, arki maysa, dirqad ku arkaysaa, dirqi dirqi waa millimeter ku arkaysaa. Kaasaad gelinaysaa, halkan ka gelinaysaa, socodsiinaysaa, kuwaasaad tegaysaa, xinjirtii owday oo dee millimeter ayaad kasii deynaysaa, aad gelinaysaa. Wanaagsan imaka markan ka imi 100% wanaagsan. Waa xinjir yar, waxa weeyaan arki indhahaaga dirqad ku arkaysaa, taasaa xidhay xididka. Iska badaa wax kale. Yani waxaa uu Sheekh Maxamed Sheekh uu leeyahay, yani cidiye iyo sheen iyo waxbaa galgalay iyo waxaas khuraafa. Waxa haddaad millimeter yar halkaas ama air, air waa hawo, hadda waa hawo, hawada Ilaahay haddaa ay marka aad gelinaysa ay ku siibato, ay tagto xididka, waa dhimanaya, istaagaya, xidhmaysa. Iska badaa wax kale, xinjir yar ama haween yar baa gashay, waa socda, qofku istaagaya, wadnuhu istaagaya, shaqayn maayo, inta waa dhimanaysa, meesha ka dhimanaysa. Marka waa maxay xididada yaryar ee maxaa dhahdaa yaryar aragtaan ee saddexda waaweyna ee waraabiya wadnaha, wadnahan soconaya waraabiya ee dee shaqaynaya waraabiya, ayaa haddii wax yari sidaa uu xidhmo oo idiin sheegaya millimeterka yara xidhmo oo waxaa loo yaqaano cholesterolka ama waxaa loo yaqaano yacni xaydha oo kale oo yaroo intaa leega xididka yaraa xidho ay istaagto, waa ka istaagaya wadnaho dhame, intaas dhan baa dhimanaysa, shaqayn maayo. Marka waa number one-ka adduunka uu qofka biniaadamka u dhinto. Number two-gu waa kansarka iyo kelya iyo maxaa dhahday ria ama laba loo yaqaano sambabka cudurrada ku dhaca iyo kuwa. Marka waa maxay kaas ayaan xamilaynin in yaroo intaa leeg. Ilaahayna wuxuu ugu talagalay markuu caafimaadka ku siinayo inaad ilaaliso, laakiin maca alasaf adduunkan aynu ku noolnahay maanta oo jirka dadka bini-aadamka waxay isu geystayna ayaa waxa ah xididka yara intaa leeg ee halkaa maraya ayaa waxay sameynayaan in ay sameeyaan wax xidhaya oo cunaan. Maxaa ka mid ah sigaarka? Sigaarka qofka cabbaa xididkaa yar haddii uu galo qiiqaas wuu accumulate garoobayaa, wuu ururayaa, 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 cholesterol buu noqonayaa, cholesterolku sii qaadayaa, waa xidhmaya. Adigu subaxii Ilaahay soo gadaba intaad xabad sigaara qaadato daaqadaada ku afuuf, bal 10 sano wax ka batay daaqadda wax ka aragto, waxbaa ka arki maysid. Ya marka waa maxay? Waxa weeyaan waxyaalaha ciladaynaya waxaa ka mid ah sigaarka, dhiigkarka ka mid ah isla dhiigkarkan aynu meel kastaba waxaan aynu cunano ee maxaan idhahdaayey Cunto xuma iyo socod la-aantan aynu wada fadhino ee uu qofku naaxayo ayaa jidhkii bini-aadanka ahaa kii waraabinayey, xididkii waraabinayay dhiigga tuurayey ayaan tuuraynin. Dabeetana meeshu waa dhiig beelaysa, dabeetana wadnaha dhaawacmaya, dabeetana qofku waxa weeyaan cudurkii wadnaha ayuu qaadaya. Maxaa kaloo ka mid ah waxa halkan xidhaya? Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano cholesterolka. Cholesterolkuna sidaynu ognahay adduunyada meesha number one-ka ah ee qada waa fast foodkan ama cuntadan hamburgerkan iyo cuntadan la shiilaya iyo ee saliidda leh ee la cunayo ee aynu inaku maanta casriga u haysano. Ma garanaysaa waxyaalaha adduunka maanta jamciyadda wadnaha u qaabilsan ee ka dhexaysa waxa ay leedahay? Ma garanaysaa? Cuntooyinka Mediterraneanka cuna, yacni waxa weeyaan Bariga Dhexe cuna cuntooyinkiisu. Waa maxay? Waxa weeyaan cuntooyinkan inaku cuni jirno, qamandida iyo garowga iyo fasuuliyadda iyo maxaa dhahayay cuntada baalkale iyo kuwaas weeye, kuwa saytuunka iyo kuwa cuna baa la leeyahay. Adduunkii baa le marka meel kastaba ay mareen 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 ay soo noqdeen. Inakuna maanta haddaad hudhilada waaweyn tagto tirahdid isi garow, askaraa lagugu yeedhayaa, arxada la odhanaya ninkan maxaa garow meesha garow lagu hayaa, cuntada haynaa, baasha baan haynaaye, cun baasha, $20 bix. Dabeetana waa maxay? Xididkii baa xidhmay. Dabeetana $5,000 ka qaado iyo furaay, 20,000 Turkiga geeye, $20,000. Marka waa maxay waxyaalaha aynu inaku ka tagnay ee aabbayaasheen ay cuni jireen iyo inaku aynu u lahayn hiddada? Waxa weeye cuntooyinka anta waxbana koos garaynay, waxbana 2000 3000 baad ku cunaysa, $20 ku cuni maysa, meel kastaba yaalla waa cuntada nadiifta leh. Kaas kaa cholesterolka cunaya waa kaa xidhmaya. Ogsoonaadana oo qofba qofku ka lacag badan yahay, ka cholesterol badan yahay, ka wadnaha ka wadna xun yahay. Ka miskiinka faqiirka garowga cunaya maba xumaadaba wadnihiisu, maba xumaado wadnihiisu. Waxa ii yimaadeen waa qaar gidigood maxaa iyo adduunka oo dhan bade waxa weeyaan bahal aan u baahnayn baad cunaysaa, cholesterol baad cunaysaa, waxbaad qabanaysaa, halkaasay tegaysaa, maxaa ardayay. Dabeetana waa maxay? Waxa weeyaan operation sameeyahay, qalay, socodsiiyahay, wadnihii baa xidhmadayay, wadnihii baa daciifahay, wadnihii baa xidhmayay. Sababtoo ah wax Ilaahay baa aan waxyaalo badan oo inaku aynu lahaan jirno wanaagsanaa aya labaad inaku waynu lugeyn jirnay. Anu waxaan garanayaa jaamaca 72-kii baan garanayaa marka la dhigisayay dhagax la dhigayay, waxbaan ka mid ahaa kuwii jaamaca dhagax dhigay hawlwadaaga ayaan ka mid ahaa anigu. Inta halkaa lugeynana ilaa dambe lagu lugeyn jiro ya gaarina ma jirinba, bas yar baa jira, bas yar oo caasi la keeni jiray. Odayaashuna caynkaas nin kasta wuu lugeyn jiray. Maantana waxaad tirahay maka waxaan gaadhayaa inta calaamataan ka tago, waxaan gaadhayaa dhakhtarka weyn, dhaweeyaad qaadanaysa, qofna socon maayo. Socodku waxa weeye ka wadnahan kuu hagaajiya ee shaqadiisa badiya ee jidhka maxaa ladahayay dhiigga wareegiisa socodsiiya ee dhiigga wareegiisa uu gaadha. Saa darteed waxaa la leeyahay war exercise sameeya. Exercise wax kale maaha, waa socda, waa socda weeye, yacni dhiigga wareeji wey, kana caawi weeye. Mirirkiiba 70-ka jeer sidaa leh istuuraya caawi weeyaan. Soco marba markaad ka dambaysaad socotana jirkaagu uu kala baxaya, wadnahaagu uu kala baxaya, xididkaa kala baxaya. Xitaa haddii aad maxaa ladahayay xididkaagu uu 50% xidhan yahay ama 40% xidhan yahay oo aad socoto, waad ka qaadi kartaa, waad socodsiin kartaa, socod baad ku socodsiin kartaa. Dawooyin fara badan oo aynu u haysano in maxaa ladahayay wadnaha furaan oo wadnaha loo qaato ama dhiig karka ay dejiyaan, ogsoonow socod aad socoto iyo cuntadaada ood hagaajisaa 100% ka ayaa ka badan. Taa ogsoonaada. Dawooyin fara badan oo bacmushtar adduunka, dee adduunka waxa weeyaan kabaniyaal baa haysta. Inta lagu sameeyo hamburger oo meel kasta McDonald lagaaga furo ayaa xagga hoosena waxa ku qoran simvastatin qaata, tii cholesterolka goynaysay qaata, halkana waa cun, kana aan kaa siiyo. Marka xaggana waxaa lagaa siinaya cholesterolkii, xaggana waxaa lagaaga iibinaya maxay? Statinkii, dawadii waa lagaaga iibinaya. Waxa weeyaan kabaniyada adduunka u qaabilsan ee waxaan sameeyay. Marka waa maxay?
Waxa weeyaan inaku Soomaali ahaan, waxa weeyaan caadadeennii hore, socodkoonnii hore, maxaan dhahday, cuntadeennii hore haddii aynu soo celinno, dhiigkarkuna wuu yaraanaya oo ah ka wadnaha xidha, sonkortuna way yaraanaysaa oo ah ka wadnaha xidha, sigaarkana haddaynu iska dayno waa kii wadnaha xidhayo, isna waa caafimaad aynu ka helanaa, haddaynu soconona caafimaad aynu ka helanaa. Marka wadnahan cudurkiisa ku dhacay qaar waa kuwa number one-ku waa kaa ku dhaca, maxaa dhahday, xididada yaryar aad arkaysaan ee maalin kasta halkan aanu ku furno, ee intaas oo kun oo qof malaayiin u dhimanaya adduunka, malaayiin baa u dhinta maalin kastaba. Hadda waa malaayiin mar keliya, maalintii keliya ayaa u dhinta. Sababtaa waa maxay? Waxa weeyaan wadnaha yar ee kuu shaqaynayay ayaad kharibisa. Marka xididkaa marka laga soo tago, muruq buu leeyahay baan idinku idhi, waa muruq Ilaahay ugu talagalay. Muruqyada hadduu isna cudur ku dhaco, muruqii bamgaraynayey ee, maxaa dhahayay, istuurayey ee dhiigga tuurayey, dee wuu jilcaya, yani istuuri maayo, dhiiggiina tuuri maayo. Mar haddaanu dhiigga tuurina, dhiiggii gaadhsiin maayo maskaxdaadii iyo wadnahaagii, keliyahaagii, waxaagii gaadhsiin maayo. Marka cudur baa qaadanaya. Marka kuwaasna way fara badan yihiin oo duriga ka mid ah. Iminka myocarditis baa la dhahdaa, iminka waddankana ku badan yihiin. Waddankeenana muruqan kan marka laga reebo, dee iyagu xidhmaya, isagu waa badan, adduunka dhan buu ku badan yahay. Laakiin kan muruqan isna waa virus baa inta badan u badan iyo wasakh baa u badan, inflammatoryga infectionka ayaa u badan. Kaasna muruqa wadnaha ayuu ku dhacaa, kaasna ku badan yahay. Marka waxa weeyaan haddii muruqaaguna markaa uu xumaado, muruqu waa dabcaya. Markuu dabcana, muruqii loogu talagalay inuu tuujiyo oo sidaa yidhaahdo isna tuujin maayo. Dabeetana cardiomyopathy wax loo yaqaano ama myocarditis wax loo yaqaano ama muruq oo dabcay, muruq oo xumaaday oo aan tuuraynin ayuu noqonaya. Dabeetana dhiiggii baan tuuray, qofku neefta ayuu kuula imanaya ama laabta ayaa xanuunaysa oo dhiig baan gelayn ayuu kuula imanaya. Marka muruqaasna haddii uu cudur ku dhaco, waxa weeyaan isna maxaa dhacaysa? Waddankeenna waxaa ku badan oo adduunyada kale laga qaaday waa muruqa qaybiyaasha ku dhaca. Qaybiyaashu waxa weeyaan afarta qaybiya, dhowr qaybiyaan leenahay. Haddaan wadnaha kala qaadno, wadnuhu waa caynka. Markaan kala goyno, waa laba sare iyo laba hoose. Waxaa u dhexeeya kuwa cadcad. Kuwa cadcadi waa qaybiyayaasha. Kuwa cadcadi waa qaybiyayaasha, yacni xaggii sare ee dhiigu ka imanayay iyo labadii hoose ee dhiigga tuuriyey oo iyaguna laba afar u qaybsan, laba midig iyo laba bidix. Wadnuhuna caynkaa weeye, halkaasu ku yaalla, waana sida. Marka midna dhiigga aynu nahno waa dhiigga xun, midna aynu nahno waa dhiigga wanaagsan. Dhiigga xumi waa kii bilaa oxygenka ahaa ee sama ka yimi, maxaa dhahday, jirka ka yimi ee wadnaha imanaya ee dambe sababka tegaya ee bilaa oxygenka ahaa weeyaan. Kuwaasu isma dhexgelayaan. Marka maanta kii yaraa ii yimi wuu daloolay. Maanta kii yaraa wuu daloolay. Maxaa dalooliyey? Labadaasaa furan, qaybtii midig iyo qaybtii bidix, yacni qaybtii oxygenka qaadaysay iyo qaybtii aan oxygenka qaadayn ayaa isgelaya. Dabeetana labadii qaybood isgelaya. Dabeetana madhow markuu sii ballaadho, keebaa oxygen leh, keebaan lahayn, qofku waa daalaya, waayo dee oxygen baanu gaadhsiinayn, yani hawadii baan tegayn. Saa darteed waxa weeyaan kaasina waa gooni. Laakiin waxa ugu fara badan ee waddankeena laakiin adduunka laga qaaday waa rheumatic heart diseases, yacni waa rheumatismka, waa qanjidhada. Wax kale af Soomaali waa maxay? Qanjidhada carruurta ku da'ay weeyaan. Weygiina mid baa yimaadana baa la yimaada wadnaha ay kaga dhaceen oo ilmaha yar qanjirkan, qanjidhadan aynu xoqadaha naano, waxa weeyaan marka ay xumaadaan ee waxaan ay infectionka yidhahdaan qaadaan ee ay qaadaan, waxay tagaan, waxay bakteeriyadii wasakhda samaysay waxa ay tegaysaa dhiigay raacaysaa, dabeetana waxay tegaysaa qaybiyayaasha, kuwaasay tegaysaa, kuwa kala qaybinaya, kuwaasoo loogu talagalay inay kala baxaan Dhiigu uu tago qoladan tago, isxidhaan oo dib u baxo. Yacni way isfurayaan qoladii qaybtii sare, labadaasaa isfurayaan, xagga hoosuu tegaya, way isxidhayaan, xag kale u baxaya, maskaxdii baa gaarsiinaysa. Marka waa maxay qaybiyaasha haddii ay ku dhaco oo markaa uu xumaado isfuri waayaan, waxa weeyaan dee dhigma tegaya. Marka qaar baa caadigu waa 4 ilaa 6 sentimitir bay iskala baxaan, saasay isu kala baxayaan, saasay odhanayaan, saasay odhanayaan. Laakiin markuu to qanjidhadu ay ku da'aan, way daxalaysanayaan. Markay daxalaystaan, kuwii kala bixi lahaa ee caynkaa noqon lahaa kala bixi maayaan, maxay noqonayaan? Haddaad isra gacantaada ku qabo, haddaad markaad qasho aad gacantaada isra kood, waa sida qasabada markay daxalaysato, soo wax adag ma aragtaan? Daxal soo ma aragtaan? Exactly, waa caynka, waa saas oo kale. Yani kala bixi baalkii jidhkii yaraa ee kala baxayay, qaybihii kala baxayay sidaa lahaayee dhiigga soconaya kale. Marka allaaliya marka uu xidhmo aad saa tiraahdid, maba goyn kartid gacantaada, ma goyn, baal baad ku sharaysa, waa inaad gebigiisaba jartaa, bedeshaba ya siduu u daxalaysanayo, waana qaajilada. Marka waa maxay muhiimku? Muhiimku waxa weeye caruurta 5 jirka, 6 jirka ilaa 10 jirka, haddii ay xoqadaha aydan ka daweynin ama ay ku xumaadaan, waxa ay tegayaan wadnaha, dabeetana kuwaasay xidhayaan, dabeetana waa in laga bedelaa. Bishiiba mid baan diraa, isku soo bedel. Marka la isku celceliyo, bishiiba qof baan diraa oo markuu 19 jir, 20 jir yahay, 25 jir yahay kusoo baxaysa, wuu xidhmaya, yaraanaya, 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 xidhmaya. Marka taa dee adduunka talaal baa la siiyaa. Adduunka Yurub ma jiro waxaas. Oo aniga professorka ii dhigayay oo aan conference ugu nimi ayaa nin Faransiisa, markaa ayaan isugu nimi conference Istanbul. Dabeetana markaasuu yidhi, markaa anaan ka socday, Turkan ka socday, markaasuu yidhi, "Wax ka timi adigu?" Wax madow anaa ku jira. Waxaa ka timi? Masaan ku yidhi Soomaaliya. Markaasuu yidhi, waa dhowr iyo tobankankii, waxaan dhowr iyo sagaashan wey, 94. Markaasuu yidhi, "Ah, ma haysataan rheumatic heart disease-ki? Yacni ma haysataan xoqadihii carruurta ku dhici jiray, tegi jiray, maxaa la dhahdaayey, wadnaha qeybayaasha ma haysataan?" Aniga waxay ugu dambe wax noogu dambe 1958-kii baa noogu dambeysay buu yidhi. Waa France, waa Faransiis isagu, jamciyadda Faransiis ka dhaca. Markaasaan idhi, "Ha, waa haysanaa, waa badan yahay." Markaasuu yidhi, "France waxaanu weynay kuwii dhiganayay, dhakhtarradii dhiganayay, maxaa la dhahayay, wadnaha iyo dee ardaydii dhiganaysay, waxaanu tusnaan weynay. Yacni wax ku dhacayba rheumatism wuxuu ku dhacay halkan oo la qalaya waan weynay. Mid mid baa ka yimaada," buu yihi, "North Africa." North Africa waa maxay? Waa Libya iyo maxaa la dhahayay meelaha Carabta ka yimaada oo noo yimaado, France yimaada, kaasaan isugu wadaynaa buu yidhi. Markaasaa waxaa la siiyaa all jaamacadaho dhan baa loo xadiraa, maxaa loo diraa oo la dhahdaa nin baa yimi ka yimi Africa oo xidhan yahay bahalkaasi, kaale aragtaane. Ya innakuna maalin kasta halkan ka buuxa. Ya marka waa maxay? Waana la bedelaya, waan wax. Marka rheumatismkaasi qanjirka wey, laakiin maaha jara. Waxyaalaha 30 sano, dhowr iyo 30 sano ka shaqeynaya adduunka maan arag xoqada la jaro. Anugu qoladii jaraysa yaanay maqlin, laakiin waxa weeyaan ma arag wax maxaa la dhahday jara lama jaro. Waayo dee waa haddaad madaxweynuhu yidhahdo maanta soo daaya dadka, waxaa laga wixii gaadhko dhan fasaxa taga, caawa wada qayla taga badan ya Soomaali dhan ba tegaysa dee meesha geli sooma kan waxa meeshii waxa qabanaya maxay? Meeshii bakteeriyadii gelaysay jidhka bini'aadamka, Ilaahay wuxuu ugu talagalay meel difaacada halkan oo no ha gelin, ma geli kartid, iyadabaa dhimanaysa, xumaanaysa, ilaa marka uu xumaado ee la legdo ee uu baaboo ee aad antibiotic samayso. Qawaaniin baa jirta adduunyada lagu jiro, lama jari karo. Laakiin waa maxay? Dee waxaa la siiyaa tallaalo carruurta, tallaalka in la siiyo wey. Tallaal baa kaa hortegaya oo inuu xumaado oo uu sameeyo ka hortegaya. Marka tallaalka ilowba ilow waa in la siiyo wey. Marka waa maxay? Kaasna waynugu badan yahay, kaa qaybayaasha ku dhaca na waynugu badan yahay. Marka xididadii iyagu xidhmayey waxaanu kala mid nahay adduunka kale. Yurub baanu kala mid naho, Maraykan baanu kala mid naho, sidaa wada dhimanaya baynu u dhimanayna, xididka inoo xidhmaya. Muruqa wadnuhuna isna waa inaga dhexeeya. Laakiin maxaa inoo dheer innaka? Waxaa inoo dheer maxay? Maxaa inoo dheer? Qaybayaashan oo ah in tallaalkii iyo hygiene-kii. Hygiene-ku waa maxay? Waa nadaafa. Nadaafadda biniaadamkuna dee diinta waa wada garanaysaano, Dee nadaafatu nisfu liimaan, soo maaha? Qofka bini'aadanka waxa ka horeeya marka hore cadaygiisa iyo maxaa la leeyahay, cadayda salaada, cadayda kana, cadayda ma yacni waa nadaafad, waa ilaaliya wey, ya cudurka ilaaliya wey. Waa waxa Ilaahay ugu talagalay, Ilaahay ku samaystaa ku yidhi sidaas samee. Ya waa wax cajaa'iba weeyaan. Marka loo noqdaad aragto wax kasta oo lagu leeyahay samee xarakada, soo salaadda ma tukano. Waxaa imika la ogyahay marka aad exerciseka ugu wanaagsani ee bini'aadanka, ma garanaysa, waa jidhkaaga, madaxaaga, maskaxdaada oo ka hooseysa, maxaan dhahay, wadnahaaga. Waa sujuuddee. Soomaaliga waa caynkaasun dee. De waa sujuud, waa sujuud, maalin kasta waa sujuud wey. Dad maalin kasta sujuudto, exercise kale uma baahin. Ya waxa weeyaan dee waa cibaadada Ilahay kugu talagalay. Marka waa dee soco, salaada soco baa lagu leeyahay, xagga gaadho midhan bay ku wada socdaan, aanay dhaweeyaan, soco muddo mid ka dambaysay soco lagu leeyahay. Alkhudwa maxaa loo leeyahay? Balaka eeg waxyaalaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah cholesterol. Cholesterolka maxaa ku dilaysa? Cholesterolka waxaa lagu dilaa ee ugu fara badan ee la ogaaday ee kutubta imika qorta, imika mooday noqotayba in laga qoro fasting. Fasting waa maxay? Soon. Imika malaayiin kitab baa laga qoray oo wadnahan xinjirtan xidhay ee aynu leenahay imika intaasoo malaayiin baa lagu bixiyaa. Wuxuu saad uga hortegaysa, ma garanaysaa? Waar soon dee. Ya cholesterolka iska daa. Bahalkan inaguna dee 1 kilo bariis marku ridaynaa moogta, ama 1 kilo baasta mar lagu ridaya, dabeetana wuu seexanaya, dabeetana waxay tegaysaa maxay? Halkaasay tegaysaa. Waa ta ugu xun. Weligeen ha seexanina. Dee Soomaali o dhan baa waa seexatay odhan, waaba caadadeennaba inaan 1 kilo bariis intaan ku ridno, dabeetana aanu seexano duhur ilaa casrka la seexdo, dabeetana wadnahaagana wuu seexanayaa, cholesterol baa ku dhacaya. Ya waxa weeyaan maaha, yareeya. Dee rasuulkeena gorma nagu yidhi yareeya? Dee goormaa la yidhi yareeya? Adduunka imisa sano ka yani waa waxaa la ogsoon yahay maanta. Wadnahan yar marka laga hadlayo caafimaadkiisa, waxa weeyaan soco baa lagu leeyahay, cuntada yaree baa lagu leeyahay. Dee rasuulkuna yidhi saddex jeeroo meelahaan qaadan, soo maa? Cuntada yaree baa lagu leeyahay. Waxaa ogsoonaataan qofba qofkuu ka fadhi badan yahay, qofba qofku ka buuran yahay, qofba qofku ka sigaariico badan yahay, qofba qofku ka cunto badan yahay, wadnahana waa ka xanuun badan yahay. Taa ogsoonaada. Intaad socon kartaan socda, wadnahaagu waa hagaagaya. Intaad cunto iska dayn kartaan iska daaya. Anigu hal keliya wax cunaa, waa ila yaabsan marka kula wajada keliya cunaa. Anigu Sheekh Mustafa way yaqaanaan iyo shuyuukhdana way taqaanaan. War ma sida markaan suuq ku jirnay ayaa waxaan jiray, weli ma halba tiga cunaysaa? One time baan cunaa anigu. Waxbana dee waa dinkaada meega caafimaad badanti ya kuwii cuntada saddex cunto meega caafimaad badanti, kama caafimaad badan. One time baan cunaa, casho keliya cunaa anigu. Yani qaar odhanaya, war siduu yahay dhakhtarku, miyuu waayay, ma caafimaad baa ku jira? Caafimaad baa ku jira. Cidna hata rumayso. Jirkaaga bini'aadanka ah isagu waa systemka qofka bini'aadanka uu u qaybiyo wey. Haddaad doonto inaad saacato 8 saacadood waad seexan kartaa. Haddaad si doonto sidii asxaabtii 2 saacadood seexana waad seexan kartaa. Haddaad doonto inaad lugayso Maka iyo Madiina isaga lugaysana sidii asxaabtii waad isaga lugayn kartaa. Haddaad doonto Burco iyo Hargeysa waad isaga lugayn kartaa. Taas waa qofka bini'aadanka daaqaddu ku dayay ataaqa qofka bini'aadanka wuxuu samayn karaya. Marka waa maxay? Waa jirkaaga waxaad barto, wadnahaaga waxaad barto. Waxa aad samaynaysaana caafimaadka wuxuu ku jiraa caafimaadku kuwa idiin sheegay. Marka waa maxay? Waxa weeyaan cudurro kale ku dhaca oo kuwan ka baxaya oo cuduryadan ka baxaya ku dhacaya oo xidhmaya oo maalin kasta aan dirno. Isna waa maxay? Isna waxa weeye qaar rheumatism ka yimi iyo qaar maxaa la ku dhasheenba carruurtu, ama qaar ku dhasho mar damba kugu soo baxayaba. Marka waa maxay? Haddii aanu israano maanta ka saameeya oo ka hadla, waxa weeyaan waxaan yar waxaad baranaysaa 8 sano, 7 sano ayaad baranaysaa. Gabadhi sababtuna wax kale maaha, waa waxyaalaha qofka bini'aadanka uanu ka maarmaynin oo cudurkiisana aanu ka maarata dee in laga ilaaliyo ah, caafimaadkiisana in la ilaaliyo ah weeyaan. Marka inta aan doonaya jaran ahaan salaada nagu soo dhufood leedahay waxa weeyaan socda, cuntada yaraysta.
Buurnida iska ilaaliya, biyaha badsada. Haddaa aad dhiigkarkana kuma soo dhowaanayo, sonkortuna kuma soo dhowaanayso haddaad socoto oo aad lugayso. Telefishin qaar baa iga weydiiyo yidhi oo subaga, doctor, subagii aabbayaashay waxaanu cuni jirnay, maxaan dhahayay, subag bay qac qac odhan jireenoo awgey Bilaal subaguu cabbi jirayoo waxbana muu noqon jirine, xaggaad ka keenteen? Maxaan dhahayay, subagan iyo sonkorta subagana leeyahay way fadhiisanaysaayo, wadnahay sameynaysaayo. Arda waa runta, waa run baan ku yidhi. Aabbaa wuu socon jiray, awgaa wuu socon jiray, Bilaalo subaga mooyaane galaan subagana wuu cabbi jiray, laakiin de intuu socon jiray intaas oo kilomitir iyo intaas oo dhaan iyo intaas oo geel iyo intaasuu wadi jiray, 10 subag hadduu cabo mooyaane, hadduu 20 subag cabana energy bay isu bedesmay. Isaga petrol ba u baahan lagu shuba, inuu subag badan sii cabo u baahan yahayba. Subaguna energy ku siiya, soo ma ogid? Waxa u badan energy ku siiya waa fatka, waa subag. Laakiin adigu maxaa samaystaan ku dhalinyaraa tahay, inta jir 50 jir, 50 jir baa tahay, waa fadhiya 40-ka saac, caloosha bay kaa soo dhacday baan ku yidhi. Ma abaha baad gaadhsaa, awgaa baad gaadhsaa? Gaadhi maysid. Haddaad bilaal, haddaad in yar intaa leeg cabto, nusuuqiyada cabto, uqiyada kuwa garanaya, haddaad nusuuqiya cabto, waxaa dhahdaa uu ku istaagaya, uu xidhayaa baan ku yidhi. De mama soconaysidba, marna gaadhaad ku taagan tahay, marna waa fadhida, marna dhaweeyaad u diranaysa. Marka waa maxay? Waxa weeye muhiimku waxa weeye ha la socdo, hana ilaaliyo sokorta, ha la yareeyo dhiigkarka, ha la yareeyo. Labada cadcad waxay yidhahdaan dadka wadnaha dhakhtaradu, labada cadcad iska ilaaliya. Labada cad waa maxay? Waxa weeye sonkorta iyo milix, labadaas iska ilaaliya. Inaku milixdan waan yaraysanaaba, Soomaalida dee hore milixda in yaran ku darsana mooyaane, laakiin gaaladu dushay kaga darsadaan, khudradda dusha kaga darsadaan, cuntada dusha kaga darsadaan. Marka milixaas ma wanaagsana, marka iska ilaaliya. Intaad milix ka carari karta ka carar, sonkorna inta iska ilaalin karta iska ilaali, inta socon kartana soco. Marka waxa weeye inta sare dadku fahmayo ee aan isleeyahay waa la fahmi karaa. Cudurrada maxaa dhahday wadnaha ku dhaca waa kaa xididka ugu fara badan, kaa muruqa ku dhaca, kaa inanka inoo gaaray Afrika u gaaray ee xoqadaha ku dhaca, ya kuwaas weeyaan inta ugu fara badan. Sida loo ilaalinayaana waa sidaa idiin sheegay: aad socotaan, cuntada bedeshaan, dietka waxa loo yaqaano, yacni cuntadeennii hore aad ku noqotaan, waxyaalaha sida kalluunka oo kale. Kalluunka adduunka waa meel kastaba, waa kalluunka iyo digaaga iyo digirinka iyo kuwa yaryar, waxyaalaha yaryar dhan baa la cunaa. Waxyaalaha waaweyn iska ilaaliya, fiilka iyo maroodiga iyo geela iyo looda iyo kuwa yar waxa la yidhahdaa. Qiso kale idinka sheekeynaya. Nin Ingiriiska London wada joognay baa yidhi, oo nin weyn ah ayaa yidhi, horta saddex hay dhaafto, saddex buu leeyahay hay dhaafto, saddexna waan ku faani jiray hay dhaafto. Geel baa la ahaan jiray. Markuu wadnihii laga qabtay ee la xidhay ee la furay ee la yidhi hilib cas ha cunin, geel ha cunin, lo ha cunin, ari ha cunin, waxay horta kuwaas ay dhaafaan. Maxaa cuntaa? La rasuul digirin cun, digaaga cun, kalluunka cun, waxaan la cuni jirin buu yidhi, weligii baa aan cuni jirin baa cun. Buu yidhi waayahay, horta geeli ha dhaafaan buu yidhi, mar haddii wadnihii laga qabtay, hilibka cas ha cunin, hay dhaaf. Oy waa dhamay halkaa iga daa buu yidhi. Geel buu lahaan jiray, waxuu horta hay dhaaftay buu yidhi. Kow markii dhakhtarkii la dhigay aan dhowr iyo 20 casho ku jiray, mar kastaba waxay tabada islaantii weyneed iska waran, beri soo qaad, caana soo qaad, kan soo qaad. Islaantii weyneed ina yaroon guursaday maba arag buu yidhi, min yarana hay dhaafta buu yidhi, taasna hay dhaafta buu yidhi. Taydii weynadaan isku soo barbaarnay, taasna horta iyadana iyo maxaa dhahay, taasna hay dhaafto. Yaa soo saarin jiray hablahii aawa saddexdii hablood lahaa iyo saddex nin buu leeyahy. Inantii Faadima tii kalaa timaada, tii saddexaada bedesha, tii afraada bedesha, hablu kama qaadaan. Kiinankaa mee maqaaxi buu fadhiya, uu qaylaya, meel buu tegaya. War Cabdime, wallaahi reerkii buu geeyey. War Cabdime, wuxuu shaqadii buu ku maqay. War Cabdime masuul wiil buu leeyahay, rag buu leeyahay, hay dhaafta buu yidhi. Ya markaa saddexaas hay dhaafaan buu yidhi, saddexdana mar haddii wadnihii la isugu yimi. Marka caawa intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.